Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka daafurtay kulanka dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada, kaas oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulanka ayaa waxa uu daarnaa in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii horumarinta waxbarashada, kaas oo 2 sano ka hor wasaaradda dejisay, waxyaabihii ka qabsoomay, iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha ugu sareeya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, hay'adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca waxbarashada. Ugu horeyntii, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka warbixiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Annaga maanta waxay noo tahay, maanta iyo berri waxay noo tahay fursad aan ku hagaagsanayno ESSP geena, aan ku maaragtay toosinayno NTP ga. Marka NTP gana ODiyaadka, yani NTP ga ayaa la rabaa wax kasta in la waafajiyo. Ma dhihi karno NTP ga hala soo celiyay, qorshaheena gaarka ah ha lagu hagaajiyo, laakiin qorshaheena ayaa waxaan ku hagaajin doonaa NTP ga, insha Allahu tacaala. Marka waxaa isugu nimid maanta waa maalin shaqo, berri waa sidoo kale maalin shaqo. Waxaan rabnaa qof walba oo meeshaan joogto contributionkeeda waa loo baahan yahay. Waa kolley waa la review garayn doonaa maxaa la soo qabtay, maxaa noo hagaagay. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan dhaafnayba, sida hadda matalan ama macalimiinta ama dhismayaasha iskuulka, waxyaabaha qaarkood targetkii oo noo qornaa 4ta sano waxaa laga yaabaa inaan dhaafnayba oo jaan soo gudubnay.
Gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa tilmaamay in muhiim u yahay shirkan, islamarkaana bahda waxbarashada looga fadhiyo in ay waxyaabo muhiim ah ay ka soo saaraan.
Marka la isu kaalmaysto tacliinteenna, hay-adihii hogaaminayay, wasaaraddeenu ay ugu horeyso iyo intii kale gacanta ku haysa tacliinta, mid guud iyo mid gaara intaba, inay isu kaashadaan si ay u hagaagto tacliinteenna, dhidiba adagna aan ugu taagno. Runtii waa fursad. Waxaana laka doonayana waxay tahay in aan wax ku darno. Weliba meesha waxaa fadhiya dad badan oo tacliinta gacanta ku hayay muddo dheer, maamulayay, wax dhigayay, khibrad iyo waaya aragnimona aan ku tuhmayn oo goobjoog ah. Ayagana waxaan rabnaa in ay ku daraan, maadaama hawsha dadka haya ay uga ogaal badan yihiin inta kale maamulayso. Ayagana waajib gaara ayaa saaran.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Isaaq Maxamed, oo ku hadlayay afka xubnaha dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay gaarsiiyeen goobo waxbarasho si ay ummadda Soomaaliyeed waxbarasho u helaan.
Waxaa kaloo intaa dheer hadda oo muhiim ah, waa ka warqabtiin dugsiyada waxaa jooga shaqaale iyo maamulayaal iyo macalimiin. Macalimiinta hadday dowladda keentay, dugsiga dowladda ay dhisayso ama ay dayactirayso, maamulayaashiina hadda in la qaato laftirkeeda waxay na siinaysaa inaan lagu tiirsanaanin gunnada yare hay-adaha ay bixiyaan oo aan joogtada ahayn, inaan ka gudubno ayayna siinaysaa. Waxay guul u tahay dadka ka shaqeynaya waxbarashada, waxay horumar u tahay in la helo shaqaale ama howlwadeenyaal ka shaqeynaya waxbarashada oo joogto ah.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar, oo kulanka furtay ayaa sheegtay ujeedka in laisugu yimid uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Markii hore, siday sheegeen saaxiibaday, qorshayaasheena waa la dejin jiray, fundka ku baxa waxbarashada prioritieskooda meel kaleu ka imaan jiray, laakiin maanta anagaa iskale. Dadaalada ugu badan, miisaska anaga aan ku hadalno ama aan ku discuss gareynay, aan kaga doodno arrimaha waxbarashada sanadihii u dambeeyey ma ahayn, muxuu ahaa, fund iyo issueskiisa ma ahayn. Waxaa laisku haystay waxay ahayd baahidoo kala duwan, populationkoo kala badan, deegaanadoo kala badan, see loo kala gaari karaa? Intaasay ahayd. Tii baan rabnaa marka inay ka muuqato mid termkan reviewgiis inay ka muuqato. Haddii intaas la gaari waayana, waxay ka mid tahay in, muxuu ahaa, aan ka baaqsanay ama aan challenge nagu tahay dadaaladii anaga aan ugu talagalnay inaan gaari weyno. Laakiin waxaan rajeynaynaa, insha Allah, si positive ah in halkan uu kasoo baxo document qurux badan. Saas aawadeedana ilaa intii aan joogi karno karaankeena maanta waa idinla joogi doonaa, qeybaan ka ahaan doonaa, fikradaan ku darsan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Just waa furitaanka discussionka, laakiin ma ahan, maxay ahayd, inaan halkan aan kusoo koobayno hawshii oo dhan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inay noo fududaan doonto. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.